Waad arkaysiin wax uu caddayn halkan waa la xiray markuusa waa dhul oo lu diyaariyey inaa la boobo.
Wixii ka dambeeyey burburkii qarannimada Soomaaliya, waxaa bilowday dhacaya boobka dhulalka, iyadoo loogu awood sheeganayo dadkii lahaa.
Dhulkan waxa uu ku yaalaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxa uu dhinaca ku hayaa xeebta Sugunta Lido. Dhowaan ayaa dacwad la xiriirta dhulkan waxaa loo gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dacwaddaasi waxa ay la xiriirtay in dhulkan lagu hayo boob, islamarkaana dad ay isku dayayaan in ay dhistaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soo jawaabay arrintaasi oo gebi ahaanba joojiyey boobkii lagu hayey dhulkan oo ay leeyihiin dad ku abtirsada beesha Asharaaf ee Banaadiriga.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meesha ka saartay in dadka laga awoodda badan yahay loogu muruq sheegto hantida Ilaahay uu siiyey oo dhulalku ay ka mid yihiin.
وتفرقنا من بعد مؤيد معصومة.
Aamiin.
اللهم ول خيارنا.
Kulan loogu mahadcelinayay islamarkaana loogu duceynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay mid ka mid ah masaajidda ku yaala Muqdisho. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Ashraaf ee qowmiyadda Banaadiriga ayaa Madaxweyne Farmaajo kaga mahadceliyey amar ka soo baxay xafiiskiisa oo lagu joojiyey dhismaha dhul ku yaala degmada Shangaani oo shakhsiyaad ay isku dayeen in ay boobaan.
Magaca beesha Ashraaf iyo reer Banaadir dhammaantood ku hadlaay, waxaan dhahaa waxaan mahadcelinaynaa madaxweynaha Moxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadiisa iyo ra-iisul wasaaraha Moxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii cabashaan u dirnay, cabasho oo degdeg madaxweynaha aan u dirnay iyo jawaab degdegaan na gaaray. Xaqiiqatan dhibaatadan waqti dheeraa noo joogay, madaxweynaha Moxamed Cabdulaahi Farmaajo si degdegaa nagu jawaabay. Marka saas dartiis waxaan isku imaanay halkan madaxweynaha inaan mahadcelino. Jazaaka Allahu khayran, waa ku ducaynaynaa, guulaan ku rajaynayna madaxweynaha.
نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. آيات كان الله وحوليه قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Intaan waxaan ku kulannay reer Banaadir oo dhan iyo ashraaf, khaasatan culimmadoodii, wadaadadoodii iyo culamada diinteena waaweynaa, reer Sheekh Suufi, ilmaha Sheekh Abba kulli. Ilaah waxaan ku mahadinayna kulanka aan kulanay, ina Ilaah aan ku mahadino meeshaan masaajidkan Baytullah aan ku kulanay oo aanu ugu mahad celinayno madaxweynahayna.
Maadaama masaajidka dhismihiis aad joojisid, midaas baa maad ku mahadsan tahay, waana soo gaartay taas. Taas itoo kaweynaan rabnay iyo dhul boobal noo haya, dhulkii meelii laamigii dhan oo Shangaani gadaashmaya bangi credito waa la dhistooy, faras magaalo waay, kulli waa la dhistoo, dadaa degan, jiingadaa lagu dhisooy, sarihii dadkii lahayn beri ay u degaan male, hadday meha yimaadeen waa loo hanjimooya. Horta taas waad ku mahadsan tahay. Hal arrin waa noo qabatay, arrintii kale dambeys inaad noo qabataan jecelnahay. Cadaalad iyo sinaan, adina guul Allah ku siiyo.
Annaga haddaanu nahay reer Banaadiri, runtii waad ogtihiin, dagaalna ma galno, qoryana ma qaadano. Aalubeedka qiimaha ay leedahay waad ka warhaysaan. Saa darteeda madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku mahadsan tahay cawashada aalubeedka ay kuusoo gudbeen aad aqbashay. Farxadda maanta muuqato dal iyo dibadba, dadka guryahooda jidaarada laga dhistay oo reer Shangaani asharaafta xaggaas joogaanna way kusoo mahad celinayaan.
Maanta masaajidka Watadaayan waxaan u fadhiisanay culammada ashraafta, culamaaudiinta, odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriganan. Insha Allahu tacaala waxaa loo fadhiistay in loo mahad celiyo madaxweyniheenii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay hambalyaan ku leeyahay, ashraafta cawashadeedii way ku soo rogaal celiyeen. Insha Allah waxay ku leenahay mahadsanid.
Waxaan mahad Ilaahay naga baryaynaa, Ilaahay idinkiisa idinkaan inaad waartaan, caafimaad ku waartaan, dembigiina Allah cafiyo insha Allahu tacaala. Waa nii soo duceynay. Midnimada Soomaali mid oo anaga soo aragnay ma aha dowladdan, dowladii ka horeeyay ee xasha naga sameeyeen, laakiin dowladdan dowlad qiimo ee qaaya leh waaye.
Waxaan aad iyo aad mahad u diraynaa dowladda. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay arrinta oo Shingaani oo ay soo gashay, ay wax ka qabsanayso, maadaama aan ka codsanay inay oo noo tixgeliyaan cadaalad darada ay ka jirtay magaalada Shingaani.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.